Badan barnaamijkeeni taxanaha caafimaadka oo marba mowduuc aan kusoo qaadan jirin oo caafimaad ah. Maantana waxaa mowduuca miiska noo saaran uu yahay meningitis ama qorgooyo, sida Soomaalida ay u taqaan. Meningitisku waa cudur halis ah oo si dhaqso ah u dila carruurta iyo dadka waaweynba. Wuxuu naafeeyaa maskaxda, indhabeel ayuu keenaa ama dhagoolnimo haddii aanan 24 saac ee ugu horeeya wax laga qaban. Waa xanuun waalidiin badan ay ku waayeen carruurtooda, maadaama si kadis ah uu ku bilowdo una eg xanuunada leh qandhada iyo madax xanuunka, laakiin ka halis badan. Waxqabadkiisuna waqti xadidan uu leeyahay oo si degdeg ah la rabo in loo daweeyo. Meningitisku waa infection ku dhaca xubyada ku daboolan maskaxda iyo xangulaha lafdhabarta spinal cordka dhex mara. Markuu infectionku ku dhaco xubyada ama dahaarka maskaxda, way bararaan, kadibna qofka wuxuu dareemaa calaamadaha lagu garto xanuunka oo ah madax xanuun, qandho iyo surka ama qoorta oo tagmata ama adkaata. Xanuunkan waxaa keena dhowr nooc oo jeermis oo kala ah virus, bacteria, fungus iyo intaba way keenaan. Dhibaatada xanuunka uu geysto waxa ay ku xiran tahay heerka uu xanuunku yahay, inta aan dawada lagu bilaabin iyo nooca jeermiska ee keenay. Haddii uu qofku qabo xanuuno kale iyo da'da uu jiraba, intaasba saameyn ayay ku leedahay. Qofka markuu xanuunka ku dhaco waxay calaamadaha uga soo muuqdaan dhowr maalmood gudahood, wuxuuna dareemaa qandho siyaada ah iyo madax xanuun daran, qoorta oo tagnaata ama matag, wareer, qalal, dhacsanaan, hurdo iyo iftiinka oo qofka dhibaya ama finan maqaarka ah haddii uu yahay nooca keena bakteeriyada loo yaqaano meningococcal. Ilmaha da'da yar calaamadaha kore way ka duwanaan karaan inay la yimaadaan, laakiin haddii lagu arko qandho siyaada ah, oohin joogto ah iyo ilmaha oo iska hurda ama dhaqaaqa iyo firfircooni aan lahayn, iyagoo naaska ama caanaha diida, waxaa dhici karta inay meningitis uu qabo. Marka sidaa darteed waa in hore laga baaraa oo hore laga ogaadaa, dhakhtarna lala xiriirsiiyaa. Dhibaatooyinka halista leh ee haddii cudurkan aan la daweyn laga dhaxlo waxaa ka mid ah dhagoolnimo, hilmaan, waxbarashada oo carruurta ku adkaata, maskaxda oo naafooda, taasoo keeni karta jirka qeybo ka mid ah oo dhaqdhaqaaq aan lahayn oo socodkii uu qofka ka qaldamo, qalal joogta ah, kelyaha oo howlgaba, qofka inuu miirka ka tago ama uu u dhintaba. Fadlan, xanuunkan waa halis, si sahlan ayuuna carruurta iyo haweenka uurka leh iyo dadka duqoshinka ah u dilaa. Haddii calaamadahan kor kusoo xusnay isku aragtaan ama aad ku aragtaan carruurta, sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriirsii isbitaal ama dhakhtar si degdeg ah si loo daweeyo oo loo garto xanuunkaba. Xanuunkan baaritaankiisa waxaa lagu ogaadaa iyadoo lafdhabarta laga qaado dheecaanka maskaxda oo laga fiiriyo calaamadaha lagu garto qorgooyaha iyo nooca uu yahay intaba ama meningitiska. Qof kasta lagama qaadi karo dheecaankaas. Waxaa jiro xaalado aan laga qaadi karin, sida hadduu cadaadiska maskaxda ay sareyso oo halis haddii ay dheecaanka la isku dayo in laga qaado. Haddii xanuunkan waqti hore la helo, daweyntiisu way sahlan tahay, waxaana lagu daweynayaa antibiotic, cirbado qalajiyaal ah. Waana xanuunada haddii laga shakiyo dawada hore laga bilaabo oo baaritaanka aan lala sugin. Marka sidaa darteed ku baraarugsanow xanuunkan halistiisa, loona baahan yahay marka ugu horeysa qofka inuu marka uu dareemo calaamadahaas inuu dhakhtar hore kala xiriirsiiyo ama kala xiriiro haddii isaga uu xanuunsan yahayba. Maanta barnaamijkeeni halkaas ayuu ku egyahay. La wadaag asxaabtaada si ay xanuunkan wax uga ogaadaan.